Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Kanaalka Faadumahaas ee wuxuu soo kordhiyey qeybta qurxinta. Kusoo dhawaada qeybta qurxinta ee kanaalka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa waxyaabo wejiga noo nafaqeynayo oo wejigeena fitamiin siinayo oo wejigeena qaleelka ka bi'inayo oo fimanka ka baabi'inayo wejigeena, insha Allah, oo bakteeriyada wejiga ka dilayaan suubsanaynaa oo quruxdeenana soo celinayo, qurux saa'id ee noo yeelayo, insha Allah. Marka waxyaabahan waxyaaba aad muhiim u ah waaye. Ee wejigaada haddoo oo qalalan yahay oo isheeg abaar saa'id uu yahay oo qalajisan yahay wejigaada, insha Allah wuu nafaqeynaa, nafaqo ka helaa. Isheeg haddoo fiman leeyahay, wuxuu kaa caawinaa soo fimanka kaaga baabi'i lahaay, fimanka bakteeriyada iyo ka dilaa wejiga. Qurux ahaana wuu ku qurxinaa wejiga, wuu nafaqeynaa, yacni brotiin iyo yacni fitamiino aad u fara badan ku jiro, fitamiin C ku jiro iyo fitamiin E ku jiro iyo maadooyin jirka aad ugu fiican oo qaarna bakteeriya jirka ka dilayaan yaa oo quruxdaada aad usoo celin doona, insha Allah. Waxaas waxaan ka suubsanaynaa, insha Allah, babaay. Yacni waxaa ogaatiin inaan isticmaaleynin isheeg wax kiimikaal ah, waxaan isticmaalaynaa natural. Marka isheeg waa babaay, babaay fresh ah waaye soo gaday. Isheeg mirihii aan ka baxshay, qubkina waa ka fiiqay, saa aragtiinbo waa kaasa, qubka waa ka fiiqay, mirihina waan ka bixiyey. Marka wejiga isheeg laba qeybaan ka suubsanaynaa. Qeybta koowaad waxaan suubsanaynaa babaaygaa shiideynaa, hal qaada, laba qaada babaay ah iyo qaado wax yariis dhiman oo sokoro isku darsanaynaa. Waa waxyara isku labeynaa, wejigaan marinaynaa, waa ku masaajeynaynaa wejiga, insha Allah. Wejiga babaaygan wuu cadeynaa wejigaada, wuu cadeynaa, quruxuu kaa dhigaa, khaleelkuu kaa bixinaa, bakteeriya wejigaada hadduu leeyahay wuu kaa saaraa, insha Allah. Wuxuu kaloo kuu qabanaa fimankana wuu kaa baabi'inaa, insha Allah, hadduu wejigaada fiman leeyahay. Isheeg wejiga, isheeg hadee dhafar dhafar iyo rafaad wejigaada ka muuqda, insha Allah weji qurux badan oo kaa dhigaa, insha Allah. Quruxda aaday usoo noqonaysaa, wax la hubo la baroobeeyey, insha Allah, oo teesta laga qaaday waaye. Marka qaybta koowaad waxay u dhacaysaa laba qaada babaay ah iyo qaada wax yaris dhiman sokora isku dareynaa. Sokorta maku dhalaalinayn, waa ku labeynaa, horey ka marsanayna sokortii oo dhadhan. Marka wejiga marsano waa ku masaajeehaynaa gacmaheena caadiga ah aan qaadahaynaa, wejiga saasa ku dhehaynaa. Cinjaha ma aha, laakiin waa gacmaha intadoodaas. Wejiga waa ku masaajeynaysaa, saasa ugu masaajeynaysaa wejiga, sanka geesihiisa, kulli wejiga si fiican ugu masaajeynaysaa ilaa 3 daqiiqo camal. Kadib waa soo qaadaysaa, wejigaa saarsaaraysaa. 3 daqiiqo kadib markaa masaajada dhameysid, babaagii weelka kugu jira soo qaadaysaa, wejigaa saaranaysaa, 20 daqiiqa u sugaysaa. 20 daqiiqa kadib biyo caadiya ku dhaqi doontaa oo qaboow ah. Markaa ku dhaqdi kadib, qeybta labaad ee shukumaan yaraa soo qaadane, wejiga waa saarsaaraysaa. Wejiga shukumaanka ha ku rogin, laakiin saarsaar shukumaanka wejiga. Shukumaanka wejiga wuu dila, waayo wejiga maqaarkiisa aad u jilicsan yahay. Haddaad tirtid tirtid wejiga wuu ka halaabaa. Marka shukumaanka markaa wejiga iska dhaqdid, shukumaanka wejiga waa saarsaaraysaa bisas ugu qabanaysaa, waa saarsaaraysaa bis. Markaas kadib wejigaa markuu kuu qalalo, qeybta labaada ku xijisanaysaa oo ah babaay sheeg, laba qaado babaay ah iyo hal qaado oo caano ah aa isku darsanaynaa. Haddana wejigan ku celinaynaa, waa marinaynaa, insha Allah. Wejiga dhanaa marinaynaa, waa ku masaajeehaynaa, haddana waa saarsaareynaa. 20 daqiiqo kale intaa ku haynaynaa, kadib biyo uga dhaqaynaa. Wejigaada nacnacas noqonaa, insha Allah, qurux kaliya noqonaysaa, waana cadaanaysaa. Bakteeriyada way kaa bixaysaa hadda wejiga kugu jiro, fimanka wuu kaa baxaa, qaleelka iyo qolofta wejiga kaa koraysa kulli wuu kaa ridaa, insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Kanaalka wuxuu bilaabay qeybta qurxinta, ka faa'iidaysi wanaagsan. Qeybtan waxaa xigi doonto qeyb aan ugu talagalnay dadka wejiga baahida goonida ah ka qabo, dadkaasoo ah dadka isheega uu wejiga oo ka dulduleelo. Wejigii wuu duduleelaa, duduleelo yaroo leeyahay wejiga wuu duduleelaa. Wejiga qofkii marka qurux ma noqonayo. Wejiga domar duduleelo qurux ma noqonayo, wuxuu u baahan yahay duleeladaas inaa la buuxiyo. Qeybtan waxaa noogu xigayso qeybta aan ugu talagalnay inuu wejiga isheeg uu buubuuxiyo. Asna wejiga wuu ifinaa, wuuna nafaqana wuu siinaa, insha Allah. Ha iloobina qeybtan, qeybta ku xigta, insha Allah, la socda barnaamijkiis magaalo gaara aan ku sharxeynaa, insha Allah. Marka hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa inaan shiidno. Waxaan ku shiideynaa qalaadkan isheeg oo casiirka lagu shiido, waa ujeediin, aan ku shiidaa.
Marka daawasho wacan. Insha aan ka wada socona insha Allah. Barnaamijka qaybta qurxintaa bilaabnay, ma kala jooji doono insha Allah. Qaybta qaybtii kasii fiican aan ku xijinayna insha Allah. Marka la socda kanaalka. Babaayga waa babaay fresh ah oo maaskooto ah waaye. Ujeediin umaleynaa. Babaayga hadduu bisil yahay ma kaaga baahna inaa oo wax biyo ah ku dartid. Kan hadda markaa wax yar shiido, wax yaris biyaa ku daraa, waayo babaayga suuqa dukaankaa tagay dhanba kanaa yaalay. Midkan wax yar ka bisil si oo si fudeed ah uu kugu shiidmo. Wax yaris biyo ku daray, aan ku daray yani si oo si fiican ugu shiidmo. Qaadada ku labaa. Dukaamanka agteena badanaa babaayga ma laga helo, huurna laga keenay. Maasha Allah, si qurux badan oo nagu shiidmooyaa. Caadi maaha, maasha Allah. Waanu shiidnay. Waa kaasaa, waa shiidnay, diyaar waaye. Waa hal qaado babaay ah. Si fiican u aragtiin horta. Waa laba qaado babaay ah, maasha Allah. Laba qaado babaay ah waxaa ku dari doontaa isheeg qaado wax yaris dhiman oo sokor ah. Babaayga saas ay yeeshanaysaa. Waa kaasa, qaado buuxda ku dhow yahay. Sokorta saas ugu shubeysaa. Sokorta wejiga way caddeysaa, saas ula socda.
Marka waa isku labanaysaa wax yar, laakiin kuma dhalaalinaysid, wax yar isku labaysaa bis. Sokorta ayadoo dhadhanaa la rabaa inaa uu isheeg isticmaashida. Marka gacantaas uu soo qaadaysaa, gacanta markaas uu soo qaada, wejigaa marinaysaa. Wejiga dhan markaa marisid, ku masaajee, saas ugu masaajee wejiga, ku masaajee, si fiican ugu masaajee ilaa 3 daqiiqo. Waxaa ku masaajee doontaa wejigaada ilaa 3 daqiiqo, si oo wejiga hadee oo toxob iyo isheeg madmadow iyo wax haduu kaa fuulo, si wejiga uu kaaga dago. Waa ku masaajeynaysaa qeybtan isheeg oo sokorta wadato. Haddaa ku masaajeysa 3 daqiiqa kadib waa sugaysaa 20 daqiiqa oo qabanaysaa. 20 daqiiqa hadday dhammaato, waxaa suubin doontaa isheeg waa iska dhaqaysaa, biyo keligooda ku dhaqaysaa, shaambo ma kaaga baahna. Marka intaada marsanin ka hor wejigaada dhaq. Wejigaada intaada marsanin ka hor iska dhaq wejiga. Markaas kadib babaayga iyo marso iyo sokorta. Ha sugin marka sokorta ha ku dhalaalinin. Sokorta markaa oo ku shubtidba hore ka marso sokortii oo dhadhan, wejiga ku masaajee, sas ugu masaajee, sas wejiga ku masaajeysaa. Wejigaada dhan wixii wasaq iyo daxal iyo waxa dhan uu kaa fujinaa, iyo wixii dhan oo wejigaada ade wixii oo yacni wejigaada dhan quruxuu kaaga dhigaa, yacni fitamiina ka buuxo, fitamiin C oo jirka u fiicana ku jiro oo maqaarka u fiican. Waxaa kaloo ku jiro fitamiin E, asna jirka oo u fiican oo maqaarka u fiicana ku jiro. Marka yaa la moogaanin. Qaybtan saasay noogu dhamaatay asxaabta, hadalkii idinku badinin. Waa bugni qaybtaas, xaggaa dhiganaynaa. Waxaa inoogu xigta sheeg qaybta labaad. Qaybtan markaa iska dhaqdid, shukumaana qaadihe, wejiga waa qalajinay. Waxaa ku xijinaysaa isla meesha adoo joogtid, qaybta labaadaa ku xijinaysaa. Qaybta labaadna saana usoo suubi doontaa. Oo hal qaado babaay ah, waa fresh ya inaa iska cunaa iheyso, mafahanti? Fitamiinka jirkaada ka maqan dhan oo maqaarkaada ka maqan dhan oo siinaa. Haddaad tahay qof oo fitamiinka gudaha ka qaadan, xataa maqaarkaada caawinaadu ka helaa qalabkan. Asxaabta, maqaarka fitamiin u baahan yahay. Waxaa ku darsanaynaa isheeg hal qaado caano ah, waa caanaha lo'da ah, hal qaado aan ku darsanaynaa. Waa ujeediina umaleynaa qalabkiisoo kusoo baxooyo, caadi ma ahan ku dhahay, waa dheef iswadato yaa. Qaybtaanne waxaa ku dartay hal qaado caano ah iyo laba qaado babaay ah waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax weyn aa ka dareemi doontiin. Commenti ka soo bixiya insha Allah qaybta YouTube-ka iyo meesha adi isheeg aa ka fiirsatid, commenti ka soo bixi alaabtan insha Allah. Commentigiina waa la sugaa. Marka isheeg qaybtaanna wejigaa marsanaysaa. Markaa taas ka dhaqdi, kanaa marinaysaa, asana waa ku masaajiyay xoogaa. Markaa ku masaajiysid, qaad babaayga asoos kukuus wejiga saar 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 saar, dhawanada iyo wejiga dhan, sujuudda iyo kulli waa saarsaaraysa, waa qaadaysa, waa saaraysa. Maana dheecaanka keligiis ma marsanaysid insha Allah. Wejigaada ii sheeg fimankia kaa baaba'aayo, bakteeriyada wejigaada leeyahay, bakteeriyada kaa dhimanayso. Wejigaada hadduu qalalan yahay, qaleelka kaa baxaayo. Fitamiin la-aan hadduu wejigaada haayo, fitamiin la-aanta kaa bixayso insha Allah. Wejigaada wuu nafaqoobaa, maqaarkaadana wuxuu noqonaya liisho, maqaar liisho ah oo gacanta hadaa sas u saartid oo adi dhan u bagbagaysid oo noqonaa. Sas markaa u salaaxdid oo u bagbagaysid oo noqonaa insha Allah. Waa ujeediina ku dhahay, dheema waayo ku dhahay, inaa iska cunaaba iheyso, ma fahanti asxaabta? Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehayso. Barnaamijka qeybo culusaan soo wadaa, xataa waxaan soo wadaa barnaamij laisku cadeynayo oo fitamiin C, kaniiniga fitamiin C ga laga suubinayo, oo intaa meesha taagan tahay boofta cad noqonayso insha Allah, qurux lix noqonaysid aan soo wadaa. Yaan la moogaani. Waxaa kaloo soo wadaa saliid oo ayadana babaay ka suubsan oo timaha iyo wejiga loo isticmaalayo. Babaayga borotiinyaal badan iyo maxaan ku sheegaa fitamiino badan oo jirka u baahan yahay ka buuxo, iyo waxyaabo badan oo bakteeriga jirka dilaayo ka buuxo. Sidaas darteed saliidan ka suubsanaynaa, waana isticmaalaynaa insha Allah. Qaybta saliidan la soco, waa soo gelinaa insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dheheyso. Subscribe hala dhaho barnaamijka, like hala dhaho, share hala dhaho, halala saaxiibo, comment halaga soo bixiyo insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo dheheyso asxaabta qaaliga ah.
Wax sheega makasaa ku dhaha, waanay jeclahay no. Marka khayr lahan idin siiyo insha Allah. Fi amaan Allah.